Sheekadii ugu qosolka badneyd baa dhacday wiigii lasoo dhaafay. Garan maayo sida u shaqaynayso. Shirkadda Google ayaa waxaa lagu ganaaxay 2.5 decillion lacag gaadhaysa. Decillion lacag gaadhaysa ayaa waxaa ku ganaaxday maxkamad ku taalla dalka Ruushka. Sababta lagu ganaaxayna waxa weeyaan waxa ay sameeyeen inay carqaladeeyaan social media iyo accountadii ay lahaayeen shicibka Ruushku. Markii dagaaladu bilaabmeen wixii ka dambeeyey, YouTube channelskii, accountadoodii, wax walba oo ay lahaayeen, wargeysyadu xataa ay isticmaalayeen, ayay xanibeen oo ay block gareeyeen ama ay censor gareeyeen. Marka maxkamad Ruushka ku taallaa tidhi waynu nimanka waynu ganaaxaynaa. Waxa lagu ganaaxay 2.5 decillion. Waa lacag marka la qiimeeyo ka badan dhaqaalaha adduunka, lacagta adduunka taalla oo laysku geeyey. Waa lacag muxuu ahaaye ka badan. Ma garani sida u shaqaynayso iyo sida maaragtay lacagta loo kala qaadanayo iyo I have no idea. Macnaha lacag laga fikiri karayaba maaha, basically decillion.